Bal mar kale soo dhawow, haddii aad faahfaahin naga siisa amarada ka soo baxay maanta maamulka Galmudug.
Walaal, horta aan ku saxo, amara kama soo bixin. Aniga intaan ogahay, saakay waa barigii ayaan ku baraarugay warqad la sheegay inay kasoo baxda xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, ayna ku qoran tahay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Ayagood ogsoon tihiin in dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha guduhu, ay guddi hore oo arrimaha doorashooyinka hore u magacaawday. Guddigan dambe ee madaxa xukuumadda Galmudug uu soo saaray ayaan ku baraarugay oon ku arkay magacayga oo ku jira, anigaa wasiirka wasaarada arrimaha gudaha Galmudug. Markaan arkayna ka hor wax haba yaraatay xoga iyo wax faahfaahina maaragtay oo aan muxuu ahaa aan maaragtay ka hayay oo aan kala socday ama ogeysiisba oon hore u qabay ma jirin. Marka sababtaas daraaddeed waxaan markiiba go'aansaday inaan isaga baxo kamid ahaashaha xubinta guddigaas madaxa xukuumadda Galmudug uu magacaabay, sababaha fara badan aawadeed oo ay ugu horeysa: kow, in anigu aanan yani ka warhaynin; laba, inaanan dalbanin; saddex, in aan ahay anigu xubin maaragtay murashaxa oo u taagan xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ee la dhisi doono haddii Alla idmo, aysana yani suuragal iyo munaasab midna ahayn nin u taagan xildhibaanima inuu guddigii doorashooyinka ee xulaaya baarlamaanka uu ka mid noqdo. Iyo midda ugu dambayso ah in Galmudug oo saaka dowladnimo iyo u socoto hanaan dowladeed u dareereysa oo dowladda Soomaaliya dadaalo xoogla ay ku bixinaydo aysan u baahnayn saaka in khilaafaad iyo lagu sii huriyo dhibaato cusub. Sidaasi aawadeedna aanan anigu diyaar ahayn inaanan ka mid noqonin khilaafka iyo dadka dhibaatada yani Galmudug. Wixii aan u tari kara oo keliya inaan ku taro, oo ah inaan duceeyo, inaan taageero, inaan yani wax ka toosiyo sistamka oo keliya.
Okay, waad mahadsan tahay. Xaaladda Galmudug waa ay soo noqnoqotay, maahan markii ugu horreysay ee amar ka soo baxay dowladda federaalka waxba kama jiraan lagu tilmaamay Galmudug. Xaaladda Galmudug xaggee ayay iska qaban laadahay, haddii aad bal faahfaahin kale mar kale naga siisa?
Walaalkayow, maxaa waaye, wuxuu Galmudug waa maamul khilaaf ou ragaadiyey iyo kala qaybsanaan iyo maaragtay damac fara badan. Damacyada marka dhinacyadu ay qabaan ayaa yani waxay keenayaan in xaaladdu ay sidaan u arki raarto. Waana sababta aan u leeyahay in laysu tanaasulo oo dadkan iyo dalka iyo deegaanka yani loo daneeyo, Ilaahayna laga cabsado, geeridana la xasuusto, qof walbaana wixii ay galay in la xisaabinaayo un ogaado, madansab iyo mas-uul kastoo og yahay oo tanaasul iyo maaragtay iscafin inta la qaato dadkan maamul sal adag oo yani raagax loo dhiso. Waa sababta aan u leeyahay. Haddii aan qola tanaasulin oo qola kas aysan kasoo tegin meesha ay joogto ama aan meel dhaxal la isugu imaanin, marnaba suuragal maahan qolo kastaa damaca ay leedahay 100% in ay gaarto. Waana yacni midda hadda muuqata oo maaragtay qola waliba ay doonayso 100% inay iyagu xaqiijiso doorka ay leedahay. Waxaa markay la roon haddii sidaas wuxuu ay yihiin in Ilaahay laga cabsado oo aan dadka khilaaf loo horseedin, oo xataa haddii adigu aada wax weydo aad yacni dalka iyo dadka u tanaasusho. Waxaa runtii aad iyo aad uga mahadcelinaa madaxda dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayaan dowlad goboleedka Galmudug inuu adigiisa ku istaaga. Waxaana leeyahay hore u sii wada, dadkuna waa dadkiiniyo dhul u yeesha ayaan leeyahay. Dad kastana waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ka yaab, insha Allahu ummadda yani u dhimri. Marka haddaad weydida walaal, saasaan aan naga soo jawaab.
Okay, waad mahadsan tahay. Maxay is leedahay sabab way u tahay amaba waa ay ka dambeysay in saakay Sheekh Shaakir uu ku dhawaaqo guddi cusub oo farsamo oo doorasho cusub, iyadoo dowladda federaalka ay horey usoo saartay guddi doorasho? Maxaa sabab waa is dhihi karnaa?
Walaalkayow, aniga nin kastoon ka mid ahay xukuumadda golaha wasiirada Galmudug aan ka mid ahay, haddana yacni go-aankaana mid aan ka xukuumad ahaan inta ka fadhiisanay aan ka doodnay oon isla ognahay ma aha. Marka yacni sababta dhabta ee ka dambaysa yani warqadan soo bixisteeda xafiiska ay ka soo baxdo oo xafiiska madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir ayaa si dhaba uga jawaabi kara. Laakiin waxaanu isleeyahay damaca yani siyaasadeed ee saamileyda siyaasadda Galmudug ee aadka u kala durugsan ay salka ku haydaa.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafka maamulka Galmudug oo marsii horeysay qadka telefoonka iigu warramayay. Wixii kasoo kordha wararkayaga dambe amaba barnaamijyadayda dambe ee muuqaalbaahiyaha CNA ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba raalli ka noqdo.